Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka furmay tartanka orodka dheer ee loo yaqaano maratonka. Tartankan ayaa waxaa ka qayb gelayay in ka badan 200 oo orodyahan, waxaana xusid mudan in orodyahanada ka qayb gelayay ay ku jireen qaar ajaanib ah oo ka kala yimid qaar ka mid ah wadamada dunida. Tartankani maratonka ee ka furmay magaalada Hargeysa ayaa waxaa loo ordayey laba qaybood oo kala ah orodka 40 kilomitir iyo sidoo kale 10 kilomitir. Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, oo ka hadlay xafladda lagu daahfurayey tartankani orodka dheer ee maratonka, ayaa waxa uu sheegay ahmiyadda uu leeyahay dhallinyarada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahadnaqayaa inay tahay waxaanaynu qabanaynaa bolisigoodii aynu ku shaqaynayno. Aad iyo aad baan dhammaantood u soo dhoweynayaa. Halkan anu markii hore shahaadadaha inoo yaalla halkan, shahaadadaha dhammaantood dad badan baa leh, dad badan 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 badan, laakiin halkan waxaynu ku guddoonsiinaynaa uun madaxweyne ku-xigeenka oo isla mar walba heegan u ah.
Noqono dad ku soo baxa oo magaca Somaliland ku soo baxo, ama kubadda ha noqoto ama orodadana u leenahay, hibe u leenahay. Runtii orodada hibaynu u leenahay. Markaa waxa weye, waxaan leeyahay dhammaanteen aan isku gacmaha isku qabsano sidaynu u dhisi lahayn qarankeena magaciisa, sidaynu u dhisi lahayn ciyaarehena u dhisi lahayn, sidaynu u dhisi lahayn inaan meel gaadhno. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan ciyaartooydii ka qayb gashay.
Orodyahan Cismaan Cilmi Sheekh oo ku guulaystay kaalinta koowaad ee orodkani ayaa waxa uu ka dareen celiyey guusha uu ka gaadhay tartankani.
Masheer waxaan ku guulaystay 42-ka kilomitir ayaan kaalinta koowaad galay. Aadna waan ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaan u mahadnaqayaa macallinkayga Cabdirashiid oo dadaal badan igu muujiyey. Waxaan kaloo masacayaa walaalidkayga oonan marna ilaawi karin. Marka alxamdulilah, waxaan ka socday ciidanka Gaashaan. Aad baanan ugu faraxsanahay inaan kaalinta koowaad 42-ka kilomitir ku guulaysto.
Horta magacaygu waa Xamse Bedi Macalin. Farxaddeeda maanta aad iyo aad uma soo qiyaasi karo wallahida. Bal ismaan lahayn wallaahi kaalinta koowaad baa gali, laakiinse rag adag way joogeen, laakiinse nasiib baan kaga soo baxay. Yaa aad iyo aadna u farxay marii kaalinta koowaad aan galay.
Waanu soo yaacnay, waanu soo rafaadnay, dee guul baanu gaadhnay insha Allah. Haweenka Somalilandna guul baanu rajeynaya. Inta carartay aan gaadhin, inta ka soo noqotay aan kaalin gelin, intaba guul baan insha Allah u rajeynaya.
Tartankani ka furmay magaalada Hargeysa maanta ayaa ah mid sanadla ah oo la qabto sanad kasta. Sanadkanna waxay noqonaysaa sanadkii ugu ballaarnaa ee ay ka soo qayb galaan tiro intaasi leegi. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.